Way soo ajiibeen guud ahaan lixdii gobol xubnihii golaha dhexe ee ka imanayey. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba ugu mahadnaqayaa. Tiimka yaga qabanqaabada loo xil saaray waxaa shaqada loo fududeeyey dhallinyarada, haldoorka, haweenka gobollada kala jooga iyo kuwa caasimadda jooga ee tiimkaah oo qof waliba halkiisa uu ku shaqaynayey. Saaca dhexe ee xisbiga Kaah ugu sarreeya hoggaanku martasharafta, waxaan leeyahay soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bisha Julaay tahay 20, sidii ballanteennu ahayd, waxaa inoo furmaaya shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kaah. Xubnaha golaha dhexe ee ka kala yimi lixda gobol, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada oo ka koobnay 11 xubnood, waxaanu shaqada bilownay 20-kii bisha Juun. Waxaanu la hadalnay gobollada, waxaanu diiwaangelinay golihii dhexe. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay noola shaqeeyeen guddoomiyayaasha gobollada iyo guud ahaan xubnaha golaha dhexe ee ay noogu dhega nuglaadeen, ee informationkii aan uga baahnaa ay noogu soo direen, ee ay nidaamka noogu fududeeyeen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, maanta waxay noo suurto gashay sidii ballanteennu ahayd inaynu halkan isugu nimaadno. Sidii ballanteennu ahayd way soo ajiibeen guud ahaan lixdii gobol xubnihii golaha dhexe ee ka imanayey. Aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa lixda guddoomiye gobol ee gobollada ka shaqaynayey, ee xubnaha soo diiwaangelinayey, ee aanu wada xidhiidhaynay, ee dadka soo facilitate garanayay ama soo rarayay ama soo gudbinayey. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha xarunta dhexe iyo tiimka la shaqaynayey. Waxaan u mahadnaqayaa garabka haweenka. Waxaan u mahadnaqayaa garabka dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Kaah oo si isku mida u shaqaynaysa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xogayaha guud ee xisbiga Kaah, Mamrodeeqa, oo xarunta loo fadhiday oo iyaduna halkaa shaqada ka waday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubin kasta oo xisbiga Kaah ah inaanu intaa aanu shaqada wadnay aanay wax cillada nagu imanin, inaanay wax cilladii nagu imanin, inaannu dad isku qalbi fiyow oo aqoon-yahana oo wada shaqaynaya. Tiimka yagaa qabanqaabada loo xil saaray waxaa shaqada loo fududeeyey dhallinyarada, haldoorka, haweenka gobollada kala jooga iyo kuwa caasimadda jooga ee tiimkaah oo qof waliba halkiisa uu ku shaqaynayey, saacadda aan u baahna aanu yeedhaynay. Waxaan u mahadnaqayaa mar iyo laba iyo saddexba guddoomiyahayagii tiimka qabanqaabada, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, Cabdilaahi Ibraahim Habane. Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ruugcaddaa sharci yaqaan ah oo na hagaayey oo ahaa mustambeedka iyo ciddana tilmaamaysay, tilmaamaha oo dhan aanu ka qaadanaynay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ibraahim Caraale Ruush oo isaguna xagga technicalka nagala shaqaynaya oo mishiinka wareejinaya shaqada ahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan Kaah oo isugu ka yimid ah oo mid waliba halka uu joogo inan iyo inanba uu nagala shaqaynaya ayaan u mahadnaqayaa. Halkan waxay nala joogaan marti sharaf baa maanta inala jooga, xubnihii guddiga diiwaangelinta ayaa inala jooga. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa xisbigii Kaah oo maanta shirkiisii golaha dhexe ee koowaad furanaya. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa annaga oo raacnay hagayaashii iyo barnaamijkii aad noo jeexday. Mudane guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa Kaah oo kuu muuqata, horena aad u soo wada shaqayseen. Mudane guddoomiye, sida aad la socoto, xisbiga Kaah waa aqoon-yahan, dhallinyaro, rag iyo haween isugu jirta. Mudane guddoomiye, waxa aanu dabaqnaa annagu shuruucda, aad iyo aad baanu u dabaqnaa shuruucda. Waxaanu ku shaqaynaa guideline-ka iyo hagayaasha aad noo dhiibtaan ayaannu ku shaqaynaa. Mudane guddoomiye, indhahaaga ayaad ku arki doontaa brotokoolku sida u socdo, nidaamku sida u socdo, doorashooyinku siday u dhacayaan. Mudane guddoomiye, waad arki doontaa. Waxaan kaga baxayaa maanta waxa weeye shirkeennii golaha dhexe ee koowaad. Reerka hal mid baan ka codsanayaa: fadhigaa quruxda badan leh Ee aad sidaa u fadhidaan wuxuu qayb ka yahay sawirka hadhow soo bixi doona iyo brotokoolka iyo nidaamka iyo qiimaynta laynagu samayn doono reerkaaw. Waad ku mahadsan tihiin inaad fariintaydii qaadateen. Waad ku mahadsan tihiin inaynu si isku mida u shaqaynayno. Waad ku mahadsan tihiin inuu qof waliba yahay kaah oo aan maaragtay waajibaad aynane aynu wada shaqayn. Guddoomiyeyaasha gobollada, lixda guddoomiye gobol, lixda guddoomiye gobol aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Lixda guddoomiye gobol haddii ay meel wada fadhiyaan, waxaan jeclaan lahaa inay istaagaan lixda guddoomiye gobol. Hadday hal meel wada fadhiyaan, lixda guddoomiye gobol hadday meel wada fadhiyaan, inay istaagaan baan jeclaan lahaa. Hadday meel wada fadhiyaan lixdaa guddoomiye gobol oo iyaguna tiimamkooda la sii shaqaynayey, waa nimanka shaqada fududeeyey, quruxdaa iyagaa keenay. Noogumay jirin brogaraamka, noogumay jirin. Kelmad baan siinayaa ninka leeda Cabdirasaaq Koosaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mikrofonkana waxaan ku wareejinayaa.